Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbadiisa ku bilaabay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, waxaana khudbadiisani kusoo beegantay maalin uun kadib iyadoo dunida laga xusay maalinta nabadgelyada adduunka. Qaramada Midoobeyna ay halkudhigga sanadkan usoo qaadatay ammaanka adduunka iyo weliba xasiloonida dadweynaha dunida ku nool. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu tusaale usoo qaatay baahida ay muddo badan dadka Soomaalida u qabeen nabadgelyada, waxaanu sheegay inay dhibanayaal u ahaayeen col iyo abaar.
The Somali people have for many years been a victim of war, famine, and poverty, which has
Dadka Soomaaliyeed waxay sanado badan dhibanayaal u ahaayeen dagaallo, macluul iyo saboolnimo, waana sababta keentay in dad badani dalka gudihiisa ay ku barakacaan, halka in badanina ay u qaxeen dalalka dibadda. Sidaa aawadeed, aqoon badan ayaan u leenahay muhiimadda ay leedahay baahida ay dadku u qabaan nabadgelyo iyo sharaf ku noolaasho. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay ama garab ka taagnayd Soomaaliya wakhtigii adkaa. Haatan Soomaaliya kor ayay u soo kacaysaa. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno horumarka ka socda gobolka, qaaraddayada iyo guud ahaanba caalamka. Waxaanu sii wadaynaa horumarinta Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa kale uu khudbadiisa ku sheegay caqabadaha ka hortaagan dowladda haatan ka jirta Soomaaliya inay horumarka intaasi kasii badiso.
There are some serious challenges beyond the control of the Somali government. Debt relief would have the effect.
Waxaa jira caqabado aad u daran oo aysan xakamayn karin dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dhaqaale xumo hortaagan horumarka, kaasi oo aanan laga tallaabsan karin haddii aan maaro loo helin, sida taageero dhaqaale iyo maalgashi dibadeed.
Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa kaloo uu aada ugu dheeraaday halista ay argagixisada caalamiga ahi ku hayso Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in ay ku sugan yihiin Soomaaliya ururada ISIS iyo Alqaacida oo saameyn ku yeeshay dadka gudaha Soomaaliya ku nool. Waxaa kaloo uu u mahad celiyey ciidamada AMISOM iyo wadamada ay ka yimaadeen, isaga oo sheegay inay marar badan fashiliyeen duulaana ay soo qaadayeen Al-Shabaab. Balse Ra-iisul Wasaare Khayre waxa uu sheegay inay jirto caqabad kale oo hortaagan in ciidamadu ay gaadhaan guulo intaasi kasii badan.
In Somalia, we've made significant strides, which we have weakened the capability of Al-Shabaab. In this regard,
Gudaha Soomaaliya waxaanu samaynay tallaabooyin muhiim ah, taasoo aan ku wiiqnay awoodda Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, waxaan u mahad celinayaa AMISOM dadaalkooda nafuridda ah ee ay kaga hortagayaan Al-Shabaab. Si aan u xaqiijinno jiritaanka guulahan, waxaanu diiradda saaraynaa xoojinta iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee, cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya waa derbi adag oo xanibaya ujeeddadii laga lahaa ciidan qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sii wadaysaa inay la shaqayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanuna rajaynaynaa inna laga qaado cunaqabataynta hubka.
Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu carabka ku adkeeyey sida ay dowladdiisu ugu baahan tahay kaalmada beesha caalamka. Waxaa kaloo uu ka hadlay abaartii baahsanayd ee dhowaan ku dhufatay wadamada Geeska Afrika, isagoo tilmaamay inay galaafatay nolosha kumanaan qof oo Soomaaliya iyo xoolo aada u tiro badan, welina ay jirto malaayiin Soomaaliya oo qarka u saaran inay macaluul amaba tabardarro u dhintaan.
Currently, the humanitarian situation of millions of Somalis remain fragile.
Waqtil xaadirkan, xaaladda bini'aadanimo ee malaayiin Soomaali ah waxay weli ku sugan tahay mid nugul, welina way jiraan raadadkii abaarta iyo macluushu. Dowlad ahaan waxaanu leenahay qorshe wax loogaga qabanayo mashaakilkan soo noqnoqonaya. Hase ahaatee, Soomaaliya iyo waddamada la midka ah ee u nugul isbedelada cimilada ee saameynta ku yeeshay ma awoodi karaan inay la tacaalaan masiibooyinkaasi.
Gabagabadii wuxuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka hadlay arrimaha haweenka iyo dhalinyarada, oo uu sheegay in dowladda haatan ka jirta Soomaaliya ay ku guulaysatay inay kor u qaaddo tirada haweenka ee ka qaybgelaya golayaasha dalka, sidoo kalena dhalinyaradu ay kaalin muuqata ka qaateen xilalka ay dowladdu magacowday. Wuxuu tusaale usoo qaatay Wasiir Cabaas Siraaji oo kusoo koray xerada qaxootiga ugu weyn ee caalamka, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, kana mid noqday golaha wasiirada Ra-iisul Wasaare Khayre, balse nasiib darro dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho.